Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan is salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashii Faraaxabii, kusoo dhawaada channelka. Anugoo iska fiicana, alxamdulilah, timare caano. Idinkana waxaan nii rajeynayaa sidaa si ka caafimaad badan inaad tihiin, inaynu mar labaad isku soo laabano inagoo caafimaad qabiyo anigoo caafimaad qabana. Ilaaheenii suurto geliyey bay mahaddaas u sugnaatay. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videoga like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan niiga mahad celinaya, jasaakallah khayrkun. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maanta sheeko Suudaan ka dhacday baan inii waday, dhegeysi wacan oo wanaagsan. Sheekadani waxay ku socotaa Faadimo iyo Maxamed. Faadimo iyo Maxamed dalka Suudaan ayay ku noolaayeen, labaduba waa Suudaniis. Waxay ku noolaayeen tuulo adoo dee caasimadda ka baxsan. Kadibna maxaan ku dhahdaa, dad dee iska danyara. Faadimo iyo Maxamed labada qoys ay kasoo jeedaan ba waa danyar, waa digada. Yaa qofku markuu dee khalaas yahay baa la dhahdaa waa digada. Dee digaday haayeen oo dad aada iyo aada u danyara ay ahaayeen. Kadib markaa waxaa dhacday inay Faadimo iyo Maxamed ay isjeclaadaan oy dee ay doonaan inay isguursadaan. Labadii reeray markaa kasoo kala jeedeen ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Khaatiyaan baaban taaganahee, inaguna waxaad doonaysaan inaad isguursataan ood caruur adduunka kusoo cadibtaan, inagiibaa wax cunab aynin haysanba oo dee yacni baktiguba xalaali nii yahay." Kadib maxaan ku dhahdaa, Faadumo iyo Maxamed waxay ku adkaysteen inay isguursadaan. Sidii layskugu diiday, layskugu diiday, dhowr sano kadib waxay ay faamiyadiis ku ogolaadeen inay isguursadaan. Sidii ayayna isku guursadeen. Waxaa dhacday markaa inay Ilaahay uu ku arsaaqay gabadh yar. Gabadh yar ayay u dhashay Faadimo Maxamed. Sidii iyagoo ku wada jooga haddana way soo kala boodeen. Gabadhoodii yareyd oo dhowr bilooda ayay soo kala boodeen. Kadib markay soo kala boodeen oo dee Maxamed oo aqalkiiska jooga oo waxba qabanayin oo dee noloshii ciriiri ku noqotay oo dee ina yarna ay weliba sii dhashay, waxaa u cuntami weyday xaafadan magaaladan ay joogto inay sii joogto Faadimo. Waxayna go-aan ku gaadhay inay ka haajirto. Kadib Maxamed waxay ku tiri: "Warqadaydii si iska kay fur, anigu magaaladan ma doonayay inaan joogo, waan ka haajirayaa, caasimadaha iyo dhulkaasaan iska tegayaa sidaan u shaqaysto." Kadib Maxamed sidii ayuu ku furay Faadimo. Markay maalintay maantoo kale baxaysay ayuu u yimiday Maxamed, wuxuuna ku yiri: "Awoogay ayaa raba inuu arko gabadhaada." Yacni ma isaga awoogii, ma waa isaga aabihii, laakiin dee teer awoogi u noqonaya, ma ina teer awoogeed ayaa raba inuu arko, ii dhiib ilamaama aad berri toolay aad doonaysaan inaad socotaan. Waayahay bay tidhi. Maxamed sidiibuu ku qaatay inantii yaray, wuxuu ula tegay aabihii buu u geeyey, reerkooguu geeyey say usoo macal salaameeyaan. Inantii yarayd wuxuu sameeyey, amaarad buu u yeelay, amaarad ayuu dhabarka amaarad buu uga yeelay, gacanteedana amaarad buu uga yeelay, oo waa wax ay iyagu u leeyihiin familkaasi dhaqan ahaan. Kadib wuxuu u soo ceshay maalintii ay intayna bixin ayuu usoo ceshay, inantii yareed u keenay. Sidii ayayna Faadimo uga timiday tuuladii.
Waxay iska timida caasimadda, way shaqaysatay. Dhowr sana kasoo wareegay, inanteedii way u kobocday, way u kortay. Iyadoo de inanteedii yarayd buurtaa leh ayuu Maxamed meel xitaa meel ay tegeen iyo dee magaaladay tegeen ma garanayo, wuu soo baadi doonay. Isagoo kolba dee sanad intaasoo sana ay ku qaadatay siduu u raadinayay gabadhiisii, xitaa dee hooyadeed hadduu furay, xitaa inantiisii yarayd siduu usoo baadigoobayey ayuu maalin maalimaha ka mida wuxuu ugu soo galay meel sidii restaurant oo kalea oy iska fadhido, oy maxaan ku dhahda, coffee intay ka dalbatay ay iska cabayso. Markuu soo galay restaurantgii, ay inanta indhihiisu ay isqabteenba, wuxuu iska jeclaaday gabadhaa. Dadkii kale meesha fadhiyo dhanba intuu ka wacday in isaguna koob coffee qaato oo gabadhaa uu miiskeyga la fadhiisto. Wuxuu ku yidhi, "Maku soo garab fadhiisan karaa?" Haabay ku tiri. Wuu soo garab fadhiistay. Markaa wuxuu ka lahaa xaafado weydiinayay, magaalooyinka weydiinayay, wuu iskala sheekaysanayay. Daacaa Maxamed wuu tirisayaaba, wuu tirisayaayo. Wuxuu leeyay, gabadha yaree quruxda badan ee meesha iska fadhida kuba qabsaba oo tirisaad ayayba ka tahayba, laakiin uma malaynayo inay gabadhiisii tahay. Markaas sida ay u wada sheekaysteen ayay gabadha yari waxay ku tidhi, "Waar anugu hadal badan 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 waqti uma hayo, waan shaqaystaa," bay ku tiri. "Ilamaama aan shaqaysto, shaqada iga kaa soo gashay yaa." Markaa dumarka xunxun ayay gabadhiisu noqotay. Waxay ku tiri, "Shaqada iga kaa soo gashay ma kuu fuliyaa? Lacagteedana ma isiinaysaa? Kadibna dee ma iska tegaysaa? Haddii kale dee hadhadhacdaa adigoo ku aqoon ma kulama sii sheekaysan karayo. Haddaad naagdoon tahayna dee iskeensii," bay ku tiri. Markaa wuxuu ku yiri, "Waayahay." Markaa meeshay restaurantgii fadhiyeen waa restaurant ay ku qadhaabin jirtay, oy dee korka ay la tegi jirtay dee wixii rasiqay hesho. Waxay ku tiri, "Hoteel baa korka ku yaala, hoteelkaasaan tegaynaa, haddaynu is afgarana de waa sheekadeenu waa xagga hore." Okay buu ku yiri. Gabadhii wuu kaxeeyey, hoteelkay wada tegeen. Hoteelkii markay wada tegeen, ay qol ay iyadu iska lahaydoy ay maxaanku dhahdaa dadka dee kawaanka ay ku saari jirtay ay la tagtay ayuu sidaaba qolka markay u galeen ay ku tiri, "Soo fadhiiso." Uu sariirta saa u fadhiistay yaa ayay waxay iska saartay funaanad dheer oo xidhnayd oo gacmo dheera ah oo xidhnayd ayay sidaa iskaga saartay. Markay iska saartayna, isla markiiba Maxamed wuxuu arkay amaaradii uu aabahey, isaga aabihii oo iyadana awoogeedii markay yarayday dhiqista ahayd uu ku calaamadu ku sameeyey. Markaasuu Maxamed intuu yaabay uu yiri, "Ma qof aan garanayo ayaad iila eg tahay?" Markaasay ku tiri, "Sheeko ma sidee baad ii garan? Haddaabad i aragtee, maxalay baad igu riyootay?" Ku tiri, "Waryaa, haddaabad i aragtee, sideeban qof aad garanaysid aan kuula ekaan? Markaad hoosta fadhinayba qof aan garanayaad iila eg tahay imaad odhanay." Isagu amaaraduu arkay dee. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Gabadhay, waxbayna ma dhex marayaane, waxaan u baahanahay xaggaad ka soo jeedid iyo reerkiina iyo waxaasoo dhan ayaan u baahanahay, waayo qof aan garanayo ayaad iila eg tahay." Waxaa ku tiri, de nin waalan baa tahoo. Way iskaga baxday qolkiioo hoostiiba u dhaadhacdo.
Isagiina wuu ka daba tegey. Markaa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ku yidhi, "Gabadhay, gacantaada amaaradaad ku leedahay dhabarka ma ku leedahay?" buu ku yidhi. Inantii intay yaabtay ku istiri, "Maxaa ninkan dhabarkaaga tusay? Kumuuba arkine." Ugamay jawaabin. Markaa way is adkaysay. Markuu arkay inay is adkaynayso ayuu ku yidhi, "Ma ina heblaayaa tahay? Ina heblaayaa?" Way baxsatay dee, gaadhi bay iska raacday. Isaga bartii bay kaga tagtay, way ka dhuumatay. Maxaan ku dhahdaa, gaadhigii bay raacday. Waxayba ku tiri, "Khalaas, maba doonaya inaan kula hadlo," unbay ku tiri. "Waryaa, daaqadaabaan kaa dallacday," unbay ku tiri. "Maba doonayaba inay idinla sheekeysatay." Gaadhi bay markaa qabsatay, gaadhigiibaa qaaday isagii. Gaadhigii qaaday, maxaan ku dhahdaa, unbuu isaguna gaadhi unbuu qabsaday. Wuxuu ku yiri, "Gaadhiga daba wad," yacnihii dee dabagal. Sidii ayuu gaadhigii ay ka soo qaadatay uu soo dabagalay. Markuu soo dabagalay, bartay kaga degtayna, isaguna wuxuu ku yiri, "Halkan gudiji." Anigana wuu daba socday, daba socday, daba socday. Kadib aqalkay gashay ayuu arkay, wuu iska tegey. Markuu iska tegey oo iyadu aqalkoogii ay ku hooyatuu de gartay aqalkay galaan, yuu dee maalintii kale ku xigtay wuu u yimid aqalka. Albaabkii markuu saa soo gargaraacay, yay dee islaantii, maxaan ku dhahdaa, ka furtay albaabka. Dee gabadhii u dhashay inantiisa ayaa ka furtay. Markay ka furtay, dee halkii bay ku naxday. "Waryaa, maad noolay? War maxay kaa daba wade, yacni iga kaa daba keenay iyo oo sideed kusoo garatay aqalkayga?" Wuxuu yidhi, "De inanteedaan arkay iyadoo aqalka soo gelaysa. Markaa waan gartay inaad aqalka inagu degantihiin. Oo sideed ku garatoo? Yaa iskiin baray?" bay ku tiri gabadha. "Oo sideed u bargaratay?" Wuxuu yidhi, "Sheekadaas waa sheeko anigiyo gabadhayda noo taala. Iyadii ma joogtaa?" "Haa, way joogtaa." Waa u yeedhay. Markay aragtay tiri, "Alla, makiibay daba socday? Kii qalladda ahaayeen ka soo baxsaday miyaay daba socda?" bay tiri. Markaasay ku tiri hooyadeedna, "Na ninka hagad ku aragtay iyo ninkani shalay tolaan meel ku wada kulanay. Dee xanjuunbuu igu noqdo, maba maydhmaye. Waa maxay sidani? Ya mabaan ku barteenunbay ku tiri. Haddaad sidaa xanjo iigu noqonaysid." Dadka luu raadinayay, anigii unbuu isku kay soo rogay, bay tiri. Kadib waxay ku yidhi, "Xanjo kuguma noqonoo iskumaan kaa soo rogini, inantaydii baa tahay. Oo inaad inantaydii tahay calaamadaa adiga kugu taalaa anigaba way igu taalaa," buu ku yiri. "Oo ta dhabarka kaaga taala anigaba dhabarkaygaga taalaa," buu yiri. "Oo dhaqan baan u leenahay," buu yiri, "generation generation intii familkayaga ka timaado dhaniba calaamadaa way leedahay. Iyo inantaadii meeyo? Been baad sheegaysaa," buu tiri. "Aniga aabbahay wuuba dhintayba." "Wuu dhintaya? Dhulka lagula gooyin," buu yiri. "Sideen u dhiman?" buu yidhi. "Soniga ku hortaagan dee hooyaday baa igu tidhi," buu yiri, ayay tidhi, "aabbahaa wuu dhintay ee ka samir." Markaan weynaaday xaq way u leedahay buuo, ilamaama aanan kula soo korin, cadho ay ii qabtay bay ku tiri, "Aabbahaa wuu dhintay, laakiin maan dhimanoo waa noolahay." Marka hooyada inanta dhashay wuxuu ku yiri, "Gabadhay, inantaadu waxa ay ka shaqaysiya waxan ay qabato ma garanaysa?" Markaasay ku tiri, "Ma garanayo." Markaasuu yidhi, "Inantaadu hadday waxan ay qabatiyo waxan ay ka shaqayso aan kuu sheegi lahaa ama aan kugula wadaagi lahaa, inantayda kamaad tidhaahdeen," buuri, "aabahaa wuu dhintay." Yacnii haddaanan maanta inantayda aan Calaamadda ayna lahaan lahayn buu yidhi, ina yaroo xaqanaas baan moodi lahaa, ama de gabadhan isbaranoo xaqanaas ayaan moodi lahaa buu yidhi, oo dee danteeda waan ka dhamaysan lahaa. Laakiin waxa iga joojiyey buu yidhi, aabbahay calaamaddu u sameeyey markaan arkay inay gabadhaydii tahay waan gartay wuu toos baan u gartay. Haddayna inantaydii ahayna, yacni familkeyga gabadh ka soo jeeda inay tahay oonan weli hore isku arkin inay tahay ba waan gartay buu yidhi. Maxaan ku dhahdaa, calaamadaasa markaa iga qabatay buu yidhi. Gabadhaadu shaqooyinkeyga xunxun ay ku jirto maad la og tahay? Lama ogey bay tiri. Allahay ka alle. Waxay tidhi garabraarataan ahaa, silic iyo darxumo iyo saxariir ayaan ku soo koriyey, inay yacnii ismaanan lahayn bay tidhi. Inantaadu shaqo xun bay ku dhaqaaqi, ee maxay ku dhaqaaqday? Markaasay ku tiri ha u sheegin, ilaahaaga mataqaana, ha u sheegin bay gabadhiisii baa ku tiri, ha u sheegin, haddaad doonayso anigoo yar inaad iga tagtoon ku cafiyo, ha u sheegin bay ku tiri. Markaa umuu sheegin inantii iyo maxaan ku dhahdaa aabaheedna halkii bay isku cafiyeen. Hooyadii markaa waxay dalbatay inay reerkeygii dib ugu soo isagu dee ugu soo laabto, oy dee sidii berigii hore ay iskula joogi jireen ay iskula joogaan, oy dee ninkeygii hore marka ay dee dib u guursato, oo dee sida qoys dhaqan ay u noqdaan, sida inantooda xumaan kasta ama dee dembi kastoo soo wajahaya siday uga badbaadiyaan.